Waa Somaliland, waa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland loo doortay. Laakiin madaxweyne Garxajisa maaha. Innaguna 400,000 oo cod, dhimasho iyo dhaawac iyo tacab, 12 sano cumrigaygayaa ku jira. In waqti la siiyaa waa sax, laakiin yaa waqti la siinaya marka uu Garxajis wuxuu soo wado? Soonoo kule 85 dhallinyaraa oo beelweyntii Garxajisaa la kala guray, 11 Bakar loogaa la qaatay. Shalay wuxuu xidiga ku taxay Iid Shide, wax weeye Abakar loogaa oo Xamar ka yimi, Xuseen Muuse oo isaguna Xamar ka yimi, iyo Cali Khayre. Saddexdaaba xidiguu ku taxay. Waxaynu ogeyn in adeerkii Krishbooga kii ahaa Cabdi Gaabuushna inuu darajo sare siiyey, cagaf buu iibiyey. 27 xildhibaan oo idinku lahaydeen min Ceere Gaaba ilaa Ceelka Hargeysana Xasan Ogaalo qurataa qandaraasyada qaataa. Marka cidda sugaysaa waayo? Anugu waxaaban idin leeyahayba dee qof aana Bakar looga haynin inuu sugaa waaba qalad. Faarax Maxamed baan sugaynay maalin weytolo, shir saxaafadeed baanu ka qaban iyagoo safa fadhiyo, yidhi waanu hadlaynaa. Iska daa Garxajis kale, waa Muse Cabdalle. Eeg, inankii Faarax Maxamed ee la xidhay yaa xidhay? Xasan Ogaal baa xidhay. Kan yare kale ina Asad Cali Abukar baa xidhay. Eeg, waa caaqil. Marka hadday cidi wax sugayso, dee anuu reer Gabdoona Garxajis ma sugayo.
Yara kale Magabosa Gabosa.
Haa, ina Asad baa isagana iscaayinay oo isqabsadeen. Eeg, ninkan Gumbuur ma sugayo, ka reer Sugulle ma sugayo, ka Isxaaq ma sugayo, ka Guyoobe ma sugayo, ka Garweyn ma sugayo, anoo Gabdooni ma sugayo. Eeg, sababtaanaan sugayo waxa weeyaan dee 27 xildhibaan oo Garxajis leeyahay ayaa Xasan Ogaal ka mudlaaday. Buurtii oo 3000 oo wiila ayuu Cabdilaahi Culijoog cagafyo looga iibiyey. Ciyaalkii 85-ka ayood hebel iyo hebel qofkii u baahanay minute waanaga imika magacyadooda kuu kala sheegaya. Weligeena waxaan sheegay been lagama samayn. Haddaba fiirso, 69 xil bay xaafadiisu haysaa, waa Bakar loogaa. Eeg, marka waa ayo anu maa Bakar loogaan maxaan sugaa?
Baabakar loogo Caaqil, Baabakar loogo dhan baa mise waa Cali Abubakar?
Mayda, waa Cali Abakore. Eeg, laakiin dee waa ardaa baa la yidhahaa Bakar looge.
Abubakar looga laakiin dee Abubakar loogi wax ma weysiin.
Laakiin ardaaga qayb ka mid ah la yidhahaa Cali
Abubakar loogi wax ma weysiin mise Cali Abubakar buu sii qaatay?
Maya, Cali Abakorkaas sii darajo badan wala darajada la kala sarreeya, iyaguna Farax Maxamed kay dhamaa Cigaal Abakar. Marka cidda sugaysa.
Way, maasha Allah, Cigaal Abubakar kana wax loo dhiibey.
Eeg, ma ninkaan u tegayaan ku idhi war Muuse Cabdallo niga dhamee. Hadda waa wallaahi Muuse Cabdalla uun dhammeeyo wada dhammaystir. Aa, waa la isgiijiyey, shaqooyin ma banaana. Ayron baan arkay 11 Cali Abakar gooni loo saartay. Marka Cabdi Gaabishu tegay in 11-ka gooni loo saartay maxay tahay? Sababkan dhalinyarada ardaa walba leh, Allah igaan ku dhaartay, 36-ka ardaa wax yar baa ka maqnaa, inta kale majoritygoodu wada ardaa bay ahaayeen, from Ceerigaabo to Ceelka Hargeysa. Inta maanta darajada uu siiyeyna waa aniga arkay ee isaga barbar yaacda. Xamar bay ka yimaadeen kuwii u dhintay u dhaawacmay kuwii Xamar.
Horta nin yar Muuse Caraayo ciidankii kula joogay ka mid ahaa wax ma siiyo horta oo igu lahaa waxbaan sugayaa. Maalin
Maya, eletariyuu ahaa Cabdilqaadir kii la socday Faarax Maxamed ciidanka eletariyuu ahaa.
Eletariyuu ahaayo Liibaan ciidankii Ciidankaagu ka mid ahaayo annaga maalmihii lagu xidhay baan la hadli jiran, wada xidhi lahayn, ku tagti lahayn.
Wakaa ciidanku ka mid ahaa. Eeg, waa la diiday in la qaato, waa Muse Carre baa la yidhi. Marka dadka qofka sugaya waa iyo Cabdilqaadirka aniga ila joogay eletariyuu ahaa. Kuwan Ciro barbar yaacaya ayay isku meel ka soo wada baxeen kuuliyadoo mar bay dalka wada yimaadeen. Ku yaroo kaloo Gaashaanbuura mar bay dalka wada yimaadeen. Waxaan iga wada qaata aa baa la yidhi. 11 Bakar loogabaa gooni loola baxay. Shalayna saddexdaasuu darajo siiyey. Marka waa ayo managa isku qabiilba ah cidda sugaysaa waa ayo? Ninkani waa Cali Abakore. Sawkan dadka qabiilista ee dadkii kala guraya. Qofka sugayaa waa ayo? Yani cidda ina Ciro sugaysaa waa ayo? You must be Cali Abakor. Waa inaad Cali Abakor ahaato.
Ilaalada Liibaan, ilaalada ilaalinaysa inamada ilaalada garab yaacaya isla garanayay ku Eritrea yihiin, ma dhammaan ma Cali Abakor ba?
Allah igaan ku dhaartay, dhammaantood waa Cali Abakor. Dhammaantood waa Cali Abakor. War haddii Farax Maxamed la aamino, wallahi Ciro Cadaali baan qori lahaa. Waxaan lahaa Muuse Cabdallo dhameeyey, wuxuun baan u xeerin lahaa. Carar waa kuwaas ha igu beeniyaan, carar waa kuwaas ha igu beeniyaan. Saajin baan ku idhi ciyaalkan qaada madaxtooyada gee. Wuxuu idhi inan yaroo bahdeelaa ma kaxayn karo. Inan yar oo bahdeelaa haddaad igu aragto cid kale ii keen. Saajinna waa bahdeylo. Haddaad bahdeylo igu aragta bululiibaan cid kale ii keen. Waxaan reerkani ogolayn lama qaado. Marka suga suga bay ku leeyihin. Dadka sugaya waayo qof stupid baa sugoyna, waa nin Garxajis. Nin Garxajis maaha, waa nin Cali Abakara. Isagaa yidhi ciyaalka ka waraysta, dhallinyaradeena ka waraysta, waa nin Cali Abakara oo banaanka u baxay. Marka haddii dib loo dooranayo, haddii la daynayo.
Cali Abubakar ha ammaantaan, hana daystaan, hana ammaanaan, waa intaasu.
Cali Abubakar.
Cadde gudaa geeye ku yaro Yonisoo soo dudoo lagu celiyey.
Kaasaad
Oo weliba kuwa barbar yaaca maaha, ciidankuu ku jira ina yaroo Yonis u geystay oo soo dudoo ku celiyey.
kuwa laakiin Barbar yaacanu ka hadlaya gawaadhida ka soo degay saa u garab yaaca.
Waxaas waa Cali Abubakar khaas sooc ilaa kuwa Xamar ka yimid.
Ah. Su-aal baan ku weydiinaya Liibaan oo ah habeen dhaweyto, habeen hore waxaa lagu soo bandhigay oo lagu shaaciyey maktabadda qaranka oo loo weyneynayo oo magaciisa lagu qorayo. Ciro muu soo hadal qaadin, maxay ka dhigantay?
Wixii xusla baa la xusaa. Cira miyuu samaysta? Cira uu ka baxdo baad bay hayde iyo dhallinyarada iyo dallada u hayee, laakiin dee noloshiisa Muusa dhisa, waana kii kuu sheegay. Heeg, wixii jiib ku yimaadana jiib bay ku yimaadaa, qiimo dhimis. Dharka wixii qaaliyana meel saraad saaraysaa, wixii kalena hudheerkaad ku daraysaa. Dee Cira waa hudheer, waa intaasu.
Marka waxaad leedahay nin waxaad leedahay markaa nin aad magacaawdid baa ku xusa, nin aad magacaabin kuma xuso, miyay ka dhigantay?
Waxaan lahayba xusin maxaad daarad uga haysaa?
Waaye sii daaya su-aalaha. Bismillah. Ah, sii yaa sii daa Xasanow, Hanasow, sii daa.
Okay. Waan islaamayaa idinkii caaqil qaba.
Su-aal ma haysaa? Su-aal yaa haya? Yaa su-aal qaba?
Anigu su'aalo kooban baan qabaani markaana weydiinaysa.
Hadal.
Anigaa ku jiray maxaaqile.
Okay.
Waaye sii daa, waaye naclam guru, sii daa su-aalaha.
Horta Caaqil Liibaan Xuseen baa iga dhex galay anoo wado halka hadalkii Tufaax buu ka daba tegey anoo hadalka ku jira. Waxa weeyaan horta sida runtiiya sidaa uu sheegay ina Ciro waa waraaba, naftiisana uma roona, naf cid kalena uma roona. Hadhowna isla xisaabtan baa imanaya. Isla xisaabtanku xilliguu imanayaa, xilliguu imanayaa waa xilligaa aad tiri ninkii sugaaba waa nacas. Sugi mayna de, sugi mayno. Mar waktigaygu dhammaadayna Ciro la xisaabtami mayna de. Intuu joogaanu ka faa'iidaysananaa inaan la xisaabtanaa. War dhimashaanu yeelanay, dhaawac baanu yeelanay, naafaanu yeelanay, qurbax baanu yeelanay, wax walba waanu yeelanay. 400 oo cod iyo intaasoo waxaanu yeelanay. War siday tahay ina Ciro iyo dee haddaad nooga hagaagi weydo dee adeer.
Maya su-aasha soo koob. Su-aasha weydii, su-aasha weydii.
Waxa weeyaan waay weydiiyey su-aasha. Caaqilimaanow, saa imika Maxamed hadalkiisa ku jirtay in kooban baa la xusoo kulmiya ah. Waxa weeyaan inagu dee waxaynu Siilaanyo madaxweynihii ugu dambeeyey iminka jabhadda nimankii ugu dambeeyey dhinto amalaha dee midharbaa imika ka dambeeya wax nool oo aynu hubno oo jira. Warniyow, inagoo Maxamed Cali xusi weyney oo haraggii xusi weyney oo mujaahidiintii xusi weyney ka waaweyney, waxaan madaxweynihii Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Siilaanyo loo xusay iyagoo kuwii ka waaweynaaba aynan xuskooda la isugu imanoo meel cidi isugu timaado aynan arag. Maxay tahay halkaa Liiban? Bal halkaasaan doonayaa inaan su'aalo.
Kuwaas Kuwaas rag iyo rabbi bay leeyihiin. Xukuumad kala dambeeyey iyo musabixna inay usoo baxaan xaq bay u leeyihiin, laakiin Cabdiraxmaan Tuur la xuso ayaa waajib ahayd oo xukuumaddu fangeliso oo ay qabato. Laakiin waa keligii noolo, waa geedkii dhimayahanka ahayo, nin kaloo Garxajisoo taariikh leh ma ogola. Waa kii midgaanka ku sheegayay egaboose caaya iyo kuwan jalayo yarka Muuse Carro malaa miyid marka la galo aanu codka kugu soo noqonayno, codkay ku soo noqonaye.
Waay sii daa, anaa muud galay.
Marka Cabdiraxmaanna ma ogola nin Garxajisoo kaloo taariikh leh, dabadiina inuu nin jiro ma ogola, hortiina inuu nin jiro ma ogola. Cabdiraxmaan waa nin nugul. Marka qof magac leh oo Garxajisa walle iyo bile iyo tallay ka taankuuri waa dadka taariikhda reerka masaxa ayuu qayb ka yihi. Halkaanu ka dhisnaynu ka samayno ayuu masaxaa taariikhda ummadda. Haddii cid la xusayana maanta ninkii Isaaq xoreeyey baa la xusi lahaa oo Somaliland oo dhan igu boodboodi layd. Waa kaa keyrkii ilaa siyaasa farqi ay fadhiyaan.
Jabhadihii dalalkii ay xoraysteen ilaa Museveni oo Uganda. Markaa ilmaadeerayaalo, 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 dee Ciro kursi maydaan saarine, meyd buu hayo, waa soo aasteen. Hada xaqullah xaqu daayimullah. Ninka sugaya war Ciro wuu dhintay, qofka sugayaan la yaabana. Heeg, dadkan sugaya ee Garxajiskaan la yaabanay. Talabaad nimaan quusahayn naftiisaa quusa. War aniga Cirasaan isku ahayn miyaydaan garanaynin? 12 sano, 13 sanaanu aniga Ciraysan ka fadhinay. Waayo qofka wax ka sugayeele xisbiga Waddani wax igaga soo noqonaya. War dil buu ii qorsheeyo, gaari buu ii soo diray masallaha xaafadoodu, bahash yarayd gaadhiga igu furfureen. Waa dil toogasha. Eeg, xadhigga ragga waa la xidhaa, siyaasiyiinta oo dhan baa la xidhaa, cid walba waa lasoo xidhaa, dhibi kuma jirto. Laakiin dil bay ii qorsheeyeenoo taan dalka uga soo baxsanayeen ka qaylinayay. Reerkani dil bay u qorshaysnaa si Habara Wal u qososho oo la yidhaa buurtina way u dhammaatay, deetana uu dowladdiisu u socoto. Eeg, waa danayste. Maxaa la yidhi? Muxuu kaaga xariifsanyaysaa? La yidhi khiyaamada iyo danaysiga. Cabdiraxmaan waxa istustay habeen intaan hor fadhiistay buu yidhi, wuxuu yidhi, malay maqlaya diyaar codadka igu soo noqonayeen markaan mute la gelinay.
Ha, sida muud gala, muud gala.
Habeenkii la celiyey baan u tegey. Mara 17-kii baan soo galay. Markaasay marwadu igu tiri, "Liiba noo kaalay." Gurigii baan tegey. Wuu soo degay. Markuu soo degay buu yidhi, "Dee intii yarayd ee diyaaradda lagaa celiyey credit weyn babay noo noqoto." Saan idhi, "Waa run." Saaniyay nooga noqotay. Markaasuu yidhi, qoladii Habara Washa ahaydoo muxuu ahay, ina lahu inaa raajicuun. Marka aniga jidadka markaan marayan xataa anigu qoslaa. Dowladdii meel walba waxay ka leeyihiin dowladdii waa dowlad cadaaliya oo Cabdiraxmaan waa nin cadaaliya oo caadiya. Hadda waa intaa. Cabdiraxmaan iyo caa'iladiisa waxay istustay haddaan dhinto inay buurtu dhimatay, sheekadii buurtu inay dhimatay. Ilaahayna waa cadaali. Wuxuu yidhi, alaysa Allaahu biaxkami alxaakimiin. 13 sano nin naf iyo maalba ku duldhigay oo magaca reerkiisa cirka geysanayay inaad yacni yey. Wuxuu yidhi, yamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Waxbay makaraan, anana waa ka daba makarnaa, wallahu khayru lmaakiriin. War halkuu ina Cadib ka dhintay ee Ismaaciil Xaaji Nuur wax ka gaadheen ee dadku wax ka wada gaadheen, anuu bad qabaan soo baxay. Hadda ii fiirsada, wuxuu yidhi, wayamkuruuna, waxbay makaraan oy walwalaaqaan, wayamkurullah, deetana Ilaahay baa ka daba walaaqaa, wallahu khayru lmaakiriin. Ilaahay kuwa wax makuriya waa ka ugu darajada sarreeya, ila isagaa abuurtay khalqigan yaryar ee wax makaraya malwalaaqaya. Haddaba u fiirsada, anigu kama cadhoonin mansab, xil, xoolo. Garxajisba waa ogyahay oo maalintu Caara qaadanaya 2da milyan, Habar Waloo dhan waata halkaa fadhida, kaash baa layla dul taagnaa. Ninka ugu qaalisan ee dalkan hal qaata halkaa taa iska dhig, ma sharaxayo sabiyo dhallaan. Banka Qool Cadayna wadda ay soo mareen bay ahayd oo intaan idaacad soo fadhiistay ma odhan hayaay banka diidaay jabhada ma samayso. Taana halkaa iska dhig. Qolada halkan imika taalla ee xukunka talada dalka ku fadhida, Liibaan hadduu dhinto oo la waayo, yacni buurtii baa la waayey. Qof camalkiisii isle iska reeb, maaragta. Eeg, qof camalkiisa markuu isleeyahay iska reeb oo taariikhdaa iska masax. Eeg, taariikhdaa iska masaxo oo camalkaa iska reeb. Waxay ahayd Liibaan in la waayo. Halkanaa maalowta layga sheegayey in dhalinyaradii Garxajis qaar ka mid ay ahaayeen kuwii gaadhiga cad igu dhufanay, baaskooladaa la soo baxay, taayirkaygu cirkaysu istaagay, geerashka haddana gaadhigii shakalka laygu furfuray, layga soo koreeyey ee Cali Abakorku ay lahaayeen. Marka horta nin dil ka soo baxsaday baana intaan ka xanaaqsanay waxay ahayd attempted murder, isku day dil iyo dili waa isku mid. Yacni markii aan dhiman waayey ile maalin baan leeyahay ayaa xadhigu xalow noqda. Hadda eeg, iyagoo markaa credit raadinaya oo le dambiilihii, haddii aniga Jaamacna la wada xidhi lahay la waanu wada xukumanee, taana waxbay noqon lahayd. Haddii buurtii lasoo wada qabanayo la wada xidhxidhayana taas waxbabay noqon lahayd. Haddaba fiirso, dad ina yacni Liibaan maalinta qabriga la dhigo sheekadii buurtu way dhammaatay, qayladii Habara Wallo way kaa dhammaan, buuqii iyo qalalaasii mucaaradaduna way kaa dhammaan, wixiiba Liibaan bay raaci. Haddaba fiirsada qodobka, caadi ugu fiirsada. Haddii Liibaan dhinto waxa raaci doonaa Gacan Libaax. Way israacayaan Liibaan iyo Gacan Libaax oo wallaahiya. Haddaba waa wallaahi, saddex jeer baan idinku celinaya, waa wallaahi.
Reerkaasi waxay qorsheeyeen dil ka dhana Liibaan. Waxa aadamuhu isku qabsadana naf baa ugu qaalisan. Markan la leeyahay Liibaan uu soo carara, wuu degdegay. War ilmaadeerayaalow, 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 nimanku seeftii malakulmoodkay siteen, Ilaahay baana wax dila, laakiin tii malakulmoodka ayay soo qaateen oo way qaldameen. Seefta malakulmood baa sita oo leh, markaasaa Rabbina soo diro, yidhahdaa hebel ka soo qaad. Iyagaa qalad u soo qaatay oo yidhi Liibaan baanu dilayna. Way qaldameen, way la waayeen. Qorshuhuna may ahayn nacayb iyo jacayl, halkaa iska dhig. Nacayb iyo jacayl waa emotion ka dhexeeya ninka iyo gabadha isqaba ama isjecel. Halkaa iska dhig emotionka iyo caatifadda. Laakiin qorshuhu waxay ahayd stability aa heshaan, yacni camalkaagina ha kaa hadhaado ina Ciraa. Ilaahay haddaba muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi Liibaanow bax, diyaaradda raac, haddii tagelinka hore lagu diido airportka ha ka bixin, ku dhex dagaalan. Ina Ducaalay soo daayey gelinka dambe full Ethiopian Airline dhoof. War shaqo kuma lihide. Maanta aan fadhiyo, habeenkan dalka ka degay bishii December 17-keedii, habeenkan dalka ka degay, haddaan Arab u tallaabana waa laygu soo baraynayay, haddaan Habar Awal u tallaabana waa laygu soo baraynayay. Ismaaciil Xaaji Nuur baan isiri gargaar ugu tag. Yoonis yar aan la hadlo, waxaan idhi xaggee saarantiinoo dabaqa saraanu saaranay buu yidhi. Waa markuu xanuunsanayo gargaar yaallay. Gargaar baan gaadhigii sidaa usoo hordhigay. O a u a habarta tu maxayga waryaa, waa kii, waa kan, waa kan, waa Gacan Libaax, waa guddoomiyahoodii, hayaay qaylo. Gaadhigii baan baarkin gareeyey. Waxaan ku idhi niyow dee odaygu uma iman karee, Allaha carfiyo, waanu sheegayaa buu yidhi. Iminka laga furay oxygentii. Hadda halka caadii dhegeysta, gargaar intuu jiraa soo biriishka dabadiisa maaha. Haddaan waddadaa Berbera halleeya dhaafana, halkaa buuq baa ka taagnaa. Intaan marayay waxay ahayd Hawd, Oodweyne iyo deegaanada Garxajis leeyahay. Qodobkaasna waxay ahayd Liibaan ha lagu shaambadeeyo keligii buurta. Garxajiska istubidhiintahay waa niman odhanaya camalka yagiina noo qaad, cadaalad darrana ha kugu dhacdo. Bal hadda labadaa u fiirsada, Liibaanow noo xambaar oo waxaa noo xambaar. Aakhirkii marka waxay is yidhahdeen intuu muranku taagan yahay Liibaan ha dhinto, camalkana ha idiin qaado, buurtina ha noqoto hada xaqullah xaqu daayimullah. Liibaan baa lasoo aasay, Musabix iyo gacantoodii iyo dowladda iyo dadkaasuu ku dhintay. Soo qodobka caadi uma dhuuxaysaa. Horta nin dil ka soo baxsaday baana Cabdiraxmaan caqliyadiisa gaaban waxaa siisay Liibaan hadduu dhinto buurtina way dhimatay. Ilaahay baana mahadle, isagaa wax dila. Haddii caawa laysoo doono Rabbi baa le, isagaa arwaaxda gashaday. Saacad baan leey, yaqiin baan leey, goortaan go'ayo iyo goortaan dhimanayo iyo goorta lay aasayo iyo goorta laysoo saarayo.
Dambeeye kooxdaa ka hooseysa is hayseen inay ama wax kula damacsan yihiin iyo inay iyagu dee xaaladdu iyaga ku koobnayd iyo inay madaxweynaha tahay, ma Ilaahay baad inta la hor imanaysaa ilaan?
Dee horta eeg, haddaan la isnasakhaynin baan ku
Mise de waa tuhunuun inuu dee ku soo dayn waayo, taasi waa gaar oo khalad bay ahayd, ma garanaysaa?
Halkan eeg, in yar halkan eeg. Haddii la isnasakhayo waa halkeeda. Eeg, haddii qofku isnasakhayo waa halkeeda. Eeg, laakiin xumaanta qofkii qofka ugu sacabtumaya isagay dee halkaa u taallaayo, isaga iskale xorna dadku weeyaan. Laakiin ina Ciro anigu live Facebook baan soo galaan ku yidhi, waxaana aniga iyo Jaamaca naloo garqaado. Eeg, filim dhammaadayna ma jeclin lagu celceliyo. Waxaan dee cabasho maaha, waxaan ku celcelinayo maaha.
Maya, de waxaan ka hadlayaa inuu ku dee isagu kula damacsanaa inuu ku dilo isaga aad tahay, taasaan ka wada hada.
Dee aan kuu dhammeeyo. Eeg, maalintooda waxay yidhahdeen isagu kuma celina, dad baa ku celiyey. Wuxuu yidhi celidii aan ku celiyeen diyaaradda kaa dejiyey credit bay noqotay. Jaamacna waan ka cawdaan ku yidhi. Jaamaca murihii dibadduu geeyey, anna jeel buu i dhigay. War caaqilo markaa miyaanu kula socon iyo dadweyne haa soo qora dee qofkii la garta garyaan lay taqaanaa, qabyaalad ma taqaana iyo xumaan iyo munaafaqade.
Waa horta Liibaan ninkaan aniga warka waa cadaynaya.
Aniga live ka cawday baan kuri Facebook. Jaamacna wuxuu geeyaa murihii dibadda, anna jeel buu i dhigay. Ma ninkaasaan ogeyn ilaa amarka isaga amarka Jaamac lagu magacaabayo anna laygu xidhayo.
Jeelku khalad buu ahaa, waa laga wada xumaa. Ee waxaan ka hadlayaa wii dilistan iyo waxbaa la ii qorsheeyey, waxbaa la ii maleegaydan.
Horta jeel kama hadlaynaa.
Waxan baan leeyahay madaxweynaha ma Ilaahay baa lala hor imanaya inuu isaga yahay?
Ciro waa saaxiibkay, caa'iladana waan ka mid ahaa. Saddexda magacee Ilaahay waxaan la hortegayaa Ciro maskaxdiisa inay ku jirto Liibaan ha dhinto, si Habar Walu tiraa buurti way dhimatay.
Haddaad yaqiin leedood iimaan leedahay, afkaygana xaaraan waan ka ilaaliyaa.
Horta mid baa horta aan caddaana. Rijiimku markuu yimaado meel, dhammaan wuxuu isleeyahay wax qofka uu ka tuhun qabo ee la soo shaqeeyey wuu dilaa. Inay ku dilayeenna way Cadde. Anigu horta waxaan Liibaanoo ka faallooday.
Dilkaygu waxay ahayd eeg, aniga dilka caaqilow, aan kaa intaa kaa dhex galo. Aniga dilkaygu may ahayn waanu wada shaqaynay Liibaan dil. Eeg, aniga dilkaygu waxay ahayd political stability aad heshi, deganaansho siyaasadeed. Eeg, habarwash bay hadlaysaa, Liibaan ha naloo dilo, nin buu saldhig ku dilay. Liibaan, Liibaan, Liibaan.
Dee Reerka Habar Awal baa lagugu dejinayay dilista, reerkaasaa lagugu dejinayay.
Eeg. Wakaa.
Waa horta kaas waa caddaan. Liibaan, anigu horta Liibaanow feras wankii horta waxaan ka hadlay maalintii lagaa reebay baan horta anigu Ciro aan halkaa usoo fadhiistaan ka hadlay. Markii labaadna waxayd markii diyaaradda lagaa reebay. Alleele waxaa jirtay maraan dadka su-aalo weydiiyey oo ahayd inaan ku waayeyba xafladdii iyo xafladoodii iyo waa markii aad ka timi aa Hargeysa tagtay ayaa ninku baadi goobna. Markaan xafladdii kaa weynay, aan meel aad ugu tegaysid kaa weynay, ayaanu nidhi ninkii waa la iska fogeeyey oo qoladani ma doonayso in Liibaan uu u tago sawir la galo, ma doonayo, waa iska ilaalinaya baan Ciro. Wallaahi halkaasaan kula ahay. Maalintii dambe sawirkaagana waxay ahayd maalintii Dhulkaadi maalintii labaad.
Caaqil, su'aal baan qabaa, su'aal baan qabaa. Markaa dhamaystaan waan galay, su'aal baan qabaa.
Dhulkaadi su-aashaada waad weydiinay. Jiirkiisu la madoobay aduu dee way kaa muuqatay caburinta iyo silcisku ay nimankaasi Dhukrayna meesha jooga. Marka inay ku dilayeen oo reer lagugu dejinayey oo dilkaagu ka gona